Waxa uu yidhi Puntlanti iyo Jubbalanti dastuurka arrintiisii, maadaama madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uusan wadan ee caalamku watay, sidaasay ku aqbaleen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Adiga say kula tahay, buu yidhi. Adiga iyo ayaga aad sheegaysaba waa doqomiin, buu yidhi. Ha iila imaanin warka noocaasa, aniga la ilama yimaado. Waa runtiis, waayo ma u geyo. Waxa weeye in allaale inta dalka wada heshiisiin laga gaarayo, waayo Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Talo oday haddii la yeeli lahaa lax waraabe ma cuneen. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii intuu isku xishooday markii xilkiisa sida fiican uu u qaban lahaa, markii horena raggii hinqiyey, raggii kor u qaaday, raggii waxtarka waaweyn dalka ka soo suubiyey wakhtigii kacaanka barakaysan uu dhashay, uu ahaa horseedka horumarka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ka shaqaynayeyba, ama ha joogo wasaaradda warfaafinta ama meelo kale ha joogo, meel walbaba kor buu u qaadayey. Taladiisii baa la diiday. War dadku ma heshiina, dadka ha la heshiisiiyo ayuu ku taliyey. Lama huraan waa cawska jiilaale. Qolo waluba siday dadkeeda, shacabkeeda, xoolaheeda ay u badbaadsato, qof walbaba maamul buu suubsaday, taasoo lagu soo heshiiyey, dastuurkii lagu heshiiyey. Ayagaa dadkii oo aan heshiin, dadkii oo aan isafgaran, dadkii oo meel wax isla dhigin, keligii uu salka ka gooyey. Marka weriyaha warsanaya Faarax Macalin Dawaara su'aashaas caatada ah oo mirirtay, jawaabtiisa waa uu ka helay. Faarax Macallin Dawaarana waa ku saxsan yahay. Xasan Shiikhna waa in uu meel la dhigaa dhammaan maamulada oo dhan ayagoo madaxweyneyaal ah. Khayaanooyin iyo laalaab iyo lacag iyo xilal baan kuu dhiibayaa iyo dhulal baan ku siinayaa iyo waxaasna ma soconayaan. Waxaa weeye kulli waxa dadku ay kugu waxaynayaan oo cadowgu kugu waxaynayo, hadday tahay lacagta la dhaafay, hadday tahay hubka la oggolaaday, haddii ay tahay Afrikaanka aad la heshiisay oo dhul badan lagaaga oggolaaday, waxaasoo dhan waa hof iyo halaan jirin, been weeye. Ujeeddadeedu waa maxay? Ha la isku baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa waxa loo mashxaraday, waa waxa meesha looga qayliyey wakhtigii doorashada adiga lagu doortay. Gaal oo dhan maxaa ka qaylisiiyey? Maxaa ka faraxsiiyey? Maxaa loo boodbooday? Doqonka maxaa la yidhi? Usha cagtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana feer ha u geli. Naguma soconaysa annaga, waa ognahay. Dalkana shacabka iska leh, shacabka Soomaaliyeed ayaa dalka iska leh, meel kastaba ha joogeen, NFD, Soomaali Galbeed, reer Jabuuti, reer Waqooyi, Koonfur. Maantana dhammaan kulli waa la isla wada gartay. Kulli meel kasta oo Soomaali joogto waa la wada gartay niman ibtilaac ah inaad wada tihiin. Dadka maamulada jooga kuwa wanaagsan maahane, kuwa kale oo qurubka iyo baktiga ah, waayo way isbedbedelayeen. Rag isbedbedelayeyna waad garanaysaa, ninna waa xumaan, ninna waa fiicnaanayaa. Taas baan ka wataa Faarax Macallin. Markaan halkaa uga baxo, Waxaan soo gelayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mushkiladda taagan hal waxaa iska leh Qoorqoor, hal waxaa iska leh shacabka la barakicinayo, halna waxaa iska leh Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. Kaariya, waa run, madaxa waxaad ka tahay Galmudug, hase yeeshee waxgarad rag iyo dumareh Ilaahna ka cabsanaya, wixii xaq ah mar walbaba meesha uu joogo inuu uga jawaabo ayaa ku habboon. Hase yeeshee waa aqaan waxaa kaa leexiyey, waxaa kaa janjeeriyey, waxaa dalba kuu yeelay, wax kale ma ahane waa doorashada iyo xilka berrita aad sugayso ayaa inaad xoogaa ka leexato waddadii toosnayd hadalkaaga kugu khasbaaya. Waxaasna waan garanaya aniga, ayadoon keliga igu ahayn, waxgaradka ragga iyo dumarkana hadlana waa i fahmayaan. Hagaag walaalle, waxa weeye inaad u sheegtay ahayd midda runta ah oo xaqiiqda ah. Shalayto wax allaale wixii dad soo kacay ee jabhado isku sheegayey ee meel walbaba ka soo baxay, ayagoon qorshe lahayn, ayagoon balaan lahayn, ayagoon nidaam lahayn, isla markaasna dal dhismayey hore u maraayey burburiyey bilaa qorshihii ayaa waxa uu ka dhigay haad geed waayey. Nin walbana waa soo kacay oo maxaa lagu soo geliyey dagaalka? Ninka dagaalyahanka ah oo ciidamada lasoo tababaray waxaa lagu tababaraa wax allaala wixii khayaano ah oo dad lagu dagaalgelinayo. Waa duruus weeye, waayo qolo walba xisaabtu hadday meeno tahay dee waa meeno, hadday zaa'id tahayna waa zaa'id, hadday ku dhufo tahayna waa ku dhufo, hadday tahay u qaybina waa u qaybi. Nin walba waxa lasoo baraayo waa lasoo barayaa. Marka maadaama wuxuu askar ay ahaayeen, khayaanooyinkii dadka lagu kicin lahaabaa la baray. Dadkuna ma yaqaanaan, ilaa iskool ciidamo ma ay soo barane, run bay u moodeen hadalkoodii, waana niman muraad lahaabay ahaayeen. Shalayto wixii loo dagaalamay khalad bay ahaayeen. Markii hore ee la soo aaday dagaalkana ee la soo galay meel kastana qorsho ma aysan wadan. Ummad bay iska baabi'iyeen, dad bay baabi'iyeen, afkaartii xooga meel walbaba, dhul qoyo gala, dhul cagaara gala, dhulka miraha gala, dhulka beeraha gala, dhulka saasa, waxaasaa lagu howlgeliyey iyo lacagtii laga keenayey Libiya oo Macmar Alkhadaafi inkaartii ummadda Soomaaliyeed uu ka galay ay ku dhacday asagana, ay ku dhacday asagana, ay ku dhacday asagana, ilaa wax kastaba lagu suubiyey. Waxaasna waxaa kicinayey waa cadowga, wayna tirsan yihiin. Afar baa ugu waaweyn: waa hadday tahay Masar, waa hadday tahay Sacuudiga, waa hadday tahay Imaaraadka, waa hadday tahay Libiya. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa dhabtii. Yaa wata? Yaa ku shaqaysta? Yaa ku adeegta? Waxaa ku adeegta reer galbeedka oo ay ugu horreeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Hagaag, marka midda shacabka aan u sheegayo waxaa weeye, shacabku xaq waxaad ugu leedihiin dowladda, haddaad awood aydna u lahayn, in laydinku celiyo meelihii aad ka timaadeen, waayo dhulkan waa gurigii ummadda oo dhan Soomaaliyeed ka dhexaysay. Hay-adaha dowladda oo dhan oo la dhisay ee nidaamsanna in hay-adihii dib ay u soo noqdaan oo qarannimadii oo dhammaystiran meel walbaba ay kacdo ayaan doonayaa. Digniin marka, digniin marka, digniin marka. Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan wixii dowladdu ay lahayd nin kasta, Ilaahow Abgaal u ahaadaa, Ilaahow Abgaal u ahaadaa, Ilaahow Abgaal u ahaadaa, Dhul dowladeed, maadaama caasimadda ummadda la wada leeyahay ee lagu magacaabay Muqdisho inay caasimaddii noqoto, annagana aana goyn, rag hore ay gooyeen, laysla gartay, kulli waa inay soo celiyaan ee ayaga keliya inaan loo fiirsan. Middeeda kalena, Xasan Sheekh Maxamuud kabtu meesha ay ka go'an tahay, kabtu meesha ay aleelehe masaamiirtiibaa ka baxday laleeyahay ee aan lagu socon karaynin,